Mid tagsiilaa igu yidhi markabka markuu soo joogsado Turku, gaaladaa markabka la socotaan ka soo qaadnaayo kartoomada khamriga sitaana. Sheekh, khamriga ma cabne, ma xaaraan baa buu yidhi. Annagu ma cabayna deeda, lacagtaasi ma xaaraan baa buu yidhi. Markaasaan ku yidhi khamri, kartoon khamrigaad soo qaaday, haa, oo gaadhiga u saartay, haa, laakiin adu ma cabaysid. May, anu ma cabaayo, lacagtoon baan ka qaadanaya dee, lacagteedu soo xalaal maa, anuu isagaan qaaday buu kuleeyahay khamrigiisa. Ma maxay kula tahay adi baan ku yidho. Ani waxay ila tahay buu yidhi, isagii baa la hadda xaaraan inay tahay baan u malayn buu yidhi. U garanayaa Soomaalidu diinta dhagahay ka wada taqaanaayo, waa saamiciin weeyaan. Dhagaheennu diin baa ka buuxdo, maasha Allah, aad baan culummada ula soconaa, waan dhagaysanaa. Laakiin waxa xaaraanta kaa qabanaya cilmiga maaha. Cilmigu xalaashii xaaraanta kuu kala sheegaa, laakiin waxa xaaraanta kaa joojiya waa iimaanka. Gaadhiga fareemkaa qabta, hadduu bilaa fareem noqdo ka warrama, wax walba uu jiidhi. Waxaan ku yidhi fareemkaagiiba sii daaye, 40 maalmoodna raaco, fareemkaa lagu soo hor adkeeye. Mid kale ii yimid, maxaad ka shaqaysaa? Tagsiilaan ahay buu yidhi. Maxaad gurtaa? Wax walba waan guraa buu yidhi. 20 saacaan tagsigaa saaranahay buu yidhi, saa lacag unu sameeyo, laba shilina waa isku kay qaban laadahay buu yidhi. Sheekhu, maxaan sameeyaa? Maxaad gurtaa baan ku yidhi. Waxaan dhaafa ma jira buu yidhi, haddaan runta kuu sheego. Laba nin waan qaadi, laba dumaroos wata waan qaadi, balaayo kale waan qaadi, tu qaawan waan qaadi, tu khamri wadata waan qaadi, tu yani ma sheegi karo wuxuu ku hadlayay. Waxay dhahdo muslim baa tahay, muslim maadaama muslim aa tahay, adiga ayaa Ilaahay kuugu talagalay xalaal iyo xaaraan. Xaaraanta inaad garatid baa laga rabaa ood ka dheeraato. Xalaasha wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey ciidda ka badanna inaad ka shaqaysatid baa laga rabaa. Arsaaqada shaqo badanood qabato ma biiriso, arsaaqada waa intii Alla qadaray weeyaan. Habeenka ilmaha yar ruuxda lagu afuufayey ayaa malaga Ilaahay ku yidhi, ayaa malagu Ilaahay buu weydiiyaa ilmaha caloosha galay ma labbaa ma dhidig. Habeenkaasaa la qoraa wuxuu noqonaya buu rasuulku yidhi, ma ahla naar baa mise waa ahlaljannana, habeenkaabaa la qoraa. Fama risqu, intuu adduunyada jooga arsaaqadu cunayana habeenkaasaa la qoraa. Meesha qabrigiisuu noqonaya xilligu dhimanna habeenkaasaa la qoraa buu rasuulku yidhi. Marka waxaan ku yidhi waa ruuxan waa la qoray, haysdaalin. Haddaad halka timiday, arsaaqadu waa inta Alla kuu qadaray uun. Alaa wa ina ruuxa alamiin nafatha fii ruuci lan tamuuta nafsun xataa tastakmil aakhira risqiha, alaa fattaquu allaha waajmiluu fi alab. Jibriil baa ii yimid buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, wuu ii waxyoodo, wuxuu igu yidhi nafna ma dhimanayso ilaa arsaaqadeeda ay dhammaystirata mooyaan. Alaa war hooyaay hooyaay buu nebigu yidhi, fattaquu llaha, Ilaahay ka yaaba, wa ajmiluu fi talabi, qaabka risiqa aada u raadinaysaan qurxiya buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Oo bimacnaa arsaaqada meel xalaala ka raadiya buu nebigu leeyahay. Xalaashuna way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun, xalaasha iyo xaaraanta dhexdoodana arrimo badanoo waxaa jira labada loo malaynayo. Waxaad qaadataa markaa dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka baa nebigu yidhi. Wixii ku shiki geliye ka teg, waxaana shiki kaa gelinaya xalaasha cad u tag buu Nebi Maxamed ku leeyahay. Alaa fataquu llaha buu nabigu, war Ilaahay ka baqa. War arsaaqada oo dib iniiga dhacday yaynan nagu xambaarin inaad xalaal ku raadsataan, xalaal inaad xaaraan ku raadsataan. Ilaahay arsaaqada barakada le agtiisa taalla buu Nebi Maxamed leeyahay. Daacad mooyaane macsiyo laguma gaadha buu rasuulku yidhi. Lacag waad heli haddaad xaaraan ka shaqayso, laakiin waxaad ogaataa lacagta olol baad ka sii qaadi, olol cimrigaagii bay baabi'in, awlaadaadii bay baabi'in, reerkaagii bay baabi'in, caafimaadkaagii bay baabi'in. Amaa xalaashu qofka bini aadamka jirhkiisa way dhistaa. Nin culammada islaamka ka mid a 100-ka cimrigiisu kor buu u dhaafay baa layidhi, 100-ku kor u dhaafay cimrigiisu, laakiin 20 jir baad moodaa markuu socdo, marka uu kacayo, marka uu hadlaayo, markuu kitaabka akhrisanayo. Markaasaa lagu yidhi sheekh maxaad cuntay? Waa adiga gaboobi le, noo sheeg maxaad cuntay. Wuxuu yidhi xafidtu allaha fii sigarii faxafida allahu fii kibarii. Yaraantaydii baan Ilaahay ilaaliyey, bimacnaa amarka Ilaahay baan dhallinyarnimadeydii ilaaliyey buuhi. Anigu markaan dhallinyarada ahaa ma boobin wax walba. Boobka waad fahmaysaa sooma? Wax walba hee.
Wax walba deji.
Yaraantaydii baan Ilaahay aan adeecay buuhi, oon xaalaal xaaraan iska ilaaliyey buuhi, xaaraan iyo munkar iyo faxshaa. Da'daydiina Ilaahay baa, weynidaydiina Ilaahay baa jirhkayga iyo xooggayga ilaaliyey buu yidhi. Ixfad illaaha yaxfadka buu nabigu yihi. War Ilaahay amarkiisa ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya. Ixfad illaaha tajidhu tujaahaka baa nebigu yihi. War Ilaahay amarkiisa ilaali, hal allihi halkaad u kacda Ilaahay baad heli doontaa. Bimacnaa waa maxay? Gargaarka Ilaahay baad heli doontaa, ducadaadaa Ilaahay aqbali doonaa, arsaaqadaa Ilaahay kuu barakayni doonaa, reerkaagaa Ilaahay kuu toosin doonaa. Xalaashu ubadkana saamayn bay ku yeelataa, xaaraantuna ilmahaaga saamayn bay ku yeelataayo ogow. In boqora waa maluugtii soo martay dowladdii ka dhisnayd maaragtana Hindiya muslimka ahayd ayaa berigaa gaal iyo muslim baa loo dagaalamayey. Boqorkii oo aada u murugaysan baa soo galay qasrigii boqortooyada, gurigiisii buu soo galay. Marka hooygiisii boqoradii baa ku tiri, maanta waxbaa maxaa jira, waa adiga cadhaysane. Haa, waan cadhaysanahay buuhi. Inankaagii curad ayaan ciidan u dhiibay, ciidankiisi waa laga guulaysto, waa la soo jebiyey oo uu soo socda isagoo la soo jebiyey. Markaa bay tiri, hadalkaasi sax maaha bay tiri, warkaa cidda kuu keentay ku noqo bay tiri, hadalkaas sax maaha. Maya, waa war lagu kalsoon yahoo sugan. May 2 7 cisho kadib uu soo galo boqorka qoslaaya. Maxaad maantana haysaa war bay ku tiri, adiga faraxsane. Warkii maalintii horaan kuu sheegay waxba kama jiraan buu yidhi. Hee, inankeena uu guulaystay buu yidhi, ciidankiisiibaa guushii raacday, gaaladiina uu ka adkaaday, xoolo badan iyo khaniime iyo dahab iyo khalqi manaafic badanna uu soo wadaayo, maantuuba dalka kusoo beegan yihi uu soo galayaa yuu ku yidhi. Markaasay ku tiri, warkaa dambe sheegtay baa sax bay ku tiri. Wuxuu yidhi, bal soo fadhiiso, adigaaba lagugu jiraaye, maxaad warkayga aad markii hore adigii aad maxaad og tahay buuhi, bal ii sheeg. Waxay tihi, inankaygaa curad maalintuu calooshaydaa galay luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey tiri, luqmad xaaraana afkayga waan ka ilaaliyey. Maalintaan dhalay ee dhiiggii dhalmada aan ka maydhayna naas ma nuujin, ilaa waxaa naaska nuujinayey anoo weyse qabo, waan u weyse qaadanayay tidhi. Ilmaha tarbiyadiisii halkaa aan ka soo bilaabay ee yaraantiisii sida aan u soo barbaariyey, inuu gaalo iyo cadow uu ka soo baxsadaa waa waxaana dhici karayn bay ku tidhi. Reero badan baan maqalay dhulka markay yimaadeen way burbureen. Dee maxay u burburi waayeen? Been baa la wada sheegay. Dhulnabadaad ka timiday balaaya dalkii ku sheegtay, waataa balaayada weli ka socota un. Waxaad afkaaga ka tirahdid hee agtaada ka eg bay tiraa Soomaalidu. Balaayo way jirtay laakiin ma buurnayn, waataa balaayadii degila ilaa imika. Soomaalida Jabuutina way nagu darsameen oo kuwa reer Jabuuti aan meel ugu tegey waxaan warniyo Jabuuti qaxooti looma ogolee, sidee laynii qaabilay ninka? Markaasuu yihi kan anu waxaan sheegtay buu yihi mid madow buu hayo, Baydhabaa sheegtay buu yihi, Baydhabo reer Baydhaboodka anu yara kaho Raxweyn baa sheegtay buu yihi. Midna uu casaabu dheeraa undhaweynaayo, wuxuu yidhi anigoo reer Xamarkaa sheegtay cadcadka. War been maxaad u sheegay? Arsaaqada Ilaahay baa bixiye. Waa la weydiiyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, muuminku bakhayl ma noqon karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yihi. Muuminku ma fula ma noqon karaayo, ma fulayoobi karaa? Way dhici kartaa buu nebigu yihi. Ha la, muuminku been ma sheegi karaa? May, muuminku been ma sheegi karaa buu rasuulku yidhi. Been iyo muumin iyo iimaan isma galaan. Xareero badan u burbureen dhulka markii loo soo yaacay, laanna systemka dhulkan aan ku soo gallay ama aan ku joogno ayaa intiisa badan sax ahayn. Deedna reerihii waddada qaladka maray oo dhan maanta reerihii waa burbur. Say lacag u helaan bay yidhaahdeen, adiguna aqal meel gooniya iska qaado, aniga ubadkuna halkan aan degaynaa, saaxiib baan nahay. Hadda waa islaantiisii oo xagga dowladda si ay lacag uga qaadato waxay qoran tahay ilmo kastoo dhashay waxay leedahay saaxiib baa iga dhalay. Reerkaagii markaad habeen kasta waraaba ugu dhuqdhuqsata ka waran, maxaad isla qarin? Maad xoogsatid oo iska shaqaysatid ood ciyaalkaaga xooggaaga siisid. Xalaashu ilmahana saamayn bay ku yeelataay ogow, xaaraantuna ilmaha saamayn bay ku yeelataa. Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kasta oo xaaraan ku kora buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, naartaa u xaq loo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Marka qofku hadduu iimaan iyo alla kacabsi uu leeyahay, Xaaraanta uu ka joogsan, beenta uu ka joogsan, meesha xun uu ka joogsan, ficilka xun uu ka joogsan. Maxaa joojinaya oo ka joojinaya? Laanna xidhiidhka Ilaahay uu leeyahay baa ka joojinaya. Sidii ninkii Jurayj araahib, nin raahib ayuu ahaayo reer Bani Israa'iila, keligii buu bannaanka u baxo, halkaabuu Ilaahay ku caabudayey. Hooyadii baa u timid isagoo salaad sunnaha ku jira. Markaabay ku tiri, "Waryaa Jurayj." Markaasuu salaadiibuu iska dheeraystay. Wuxuu yidhi, "War waa hooya kula hadlaysay," buu, "laakiin salaadaad ku jirtaayo, salaadaa ka fadli badan salaadaada iska wado." Waa sunno salaada uu ku jiro. Sunno markaad tukanayso, waalidku hadduu kuu yeedho, waa laga baxayaa sunnaha oo waajibkaa la ajiibaya. Limaada? Laanna baaqa waalidka in la ajiibo waa waajib. Salaada faradka mooyaane, sunna haddaad ku jirto, waalidka u xaqle in la ajiibo, loo adeego. Markaasuu iska dheeraysta sunnihii, way noqotay. Haddana maalin dambey ku soo noqotay, sunnihii unbuu ku jiraa. Way la hadashay, salaadiibuu iska dheeraystuu sii watay. Way habaarto, waxay ku tidhi, "Ilaahu ilmaha hayga dilin adoo naagaha xunxun ka hor naagaha xunxun ku fidneeya mooyaane." Reer Banu Israa'iil unbaa cibaadadiisii ka sheekaystay. Waa ninkaas, waa nin Ilaaha yaqaano, waa nin caabido, waa nin taqwalo caynkaasoo. Naag qurux badnayd oo naagaha jirkooga gada ka mid ahayd unbaa tidhi, "Haddaan anigu ninka ku dhaqaaqo, wadaadka cibaadadiisii waxa uu khayr ku jiroo dhan waa ka kala daadin." Markaasna kuma dhacdin iyo waad arki doontaan. Ilaah nagu sallidin, amiin dhahda. Sawmicadii buur dusheeduu degan yahay keliga, halkii bay ugu timiday. Habaarkii hooyaa ku dhacay. Habaar waalid baa la yidhi, hee, hoostaada ka eeg. Haddaad waalidkaaga caaq aad ku noqoto, ilmahaagu caaq buu kugu noqon. Haddaad waalidkaaga baari aad u noqoto, ilmahaagana Ilaahay baa baari kaaga dhigi, ogow.